Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, haween qurux badan, habeen qurux badan, meel walba oo aad iga dhegaysanaysaan. Waad ku mahadsantihiin saaxiibtinimadiina, ka mid ahaanshihiina Akram Online College iyo weliba dhegaysigiina codka Ustaad Sunaami. Caawa waxaan ku ballannay sida groupka ABC ardayga ka mid ahaa uu noo soo diyaariyey jadwalkii ahaa. Jadwalka caawa waxaa ku aadan inaan caawa oo kale aan soo jeedino, aan qaadano qeyb lectures ah, mowduucyo ah inaan qaadano. Xalay waxaan qaadanay vocabularies. Xaloo kale oo Isniin soo galaysay, xalay soo galaysay, waxaan qaadanay vocabularies. Caawa oo kale oo ay Isniin soo galayso waxaan qaadanaynaa lectures. Haween walba oo Isniin ah waxaan qaadan doonaa mowduuc. Marka waxay la tahay haddii isbuucii hal mowduucaa hesho, it's enough for you. Waa kaa caawinaa iskuulkaaga privateka, macadka, haddii ay taabuur tahay. Waayo taabuur hadduu yahayna wiigii hal maraa taabuur ku qoran tahay, halkaas maraa soo jeedin kartaa, insha Allah. Dhammaan ardada noogu cusub ee haatan muuqaalka markoodii ugu horreeyay uu yahay, hadday igala socdaan YouTube, hadday igala socdaan Facebook, hadday igala socdaan website, wherever aad igala socoto, waxaan ku leeyahay haddii aad nagu cusub tahay, fadlan kanaalka rukumo oo subscribe saaro caawa oo kale si aad uga faa'iidaysato. Inta kanaalka ku jirtana aad baan ugu mahad celinaya, really. Inta jeceylkooda igu soo muujisa like-ta oo dhahaa "I like you", reality waxaan leeyahay I am accepting you with open heart. Waxaan idinku qaabilayaa ama waxaan idinkaga qaatay salaantaas, waxaan idinkaga qaabilay jeceylkaas qalbi furan. Insha Allah caawa mawduuca ka hadlaynaa cashirkeeni koowaad waaye. Maadaama cashirkeenii koowaad uu yahay, waxaa jeclahay mawduuc intaa ka hor bilaabin inaan isla fahanno mawduuc marka la jeedinaayo iyo sida loo jeedinaayo. Mawduuc marka la jeedinaayo iyo sida loo jeedinaayo, ardada sida ay u jeediyaan, aniga in sida aan rabo inaa u jeedisaan. Ardada mawduuc waxay u jeediyaan marka ugu horeysa way soo xifdiyaan, maasha Allah. Markay soo xifdiyaan kadib way soo istaagaan, wayna boobsiiyaan, yacni ayagoo dhahaayo ciyuu dhammeeyey ama si xawaaro ah u akhriya Englishka ayay boobsiiyaan. Aha, laakiin aniga waxaan qabaa fikir ka duwan fikirkaasi. Adigana waan ku weydiinayaa su-aasha ah: qofkan ku English ku hadlaya hadduu kugu boobsiiyo iyo hadduu English ku kala dhigdhigo, marba qayb kaaga hadlo, kee ku raaxaysanaysaa? Adigana aad fahankaaga wanaagsanaanaya mid kala dhigdhigo. Marka kow waxaan isku dardaarmaynaa, ardadeeda qaaliga ahow, inaad horta hore mawduucan habeenka caawo kala soo dhigo inaad xifdisaan. Kow. Tan labaadna, markaad akhrinaysaan in aad kala dhigdhigtaan. Sidee loo kala dhigdhigayaa? Insha Allah practical ahaana idin tusin doonaa. Haddii groupka ABC aa ka mid tahay, insha Allah aaday ii farxad gelinaysaa inaad codkaaga iisoo duubto adigoo mawduuca akrinaayo oo groupka ay iisoo dhigto. Haddii groupka aadan jeclaysanin ama aadan ka mid ahaynna, WhatsApp numberka codkaaga igu soo duub, si markaas haddii oo yacni xawaaraha aad ku akrinaysid uu ku saxan yahay iyo haddii uu kaa qaldan yahay si aan kuula saxo. Nambarkayga waa kaasa: 20 32 20 kale. Intaa kadib mawduuca waxaa la rabaa markaa jeedinayso inaad ku jeediso dhabaq qurux badan, good pronunciation. Dhabaqaaga waa inuu yahay dhabaq aad u qurux badan oo dadka soo jiidan karaa, uusan ahayn English jajab ah. Okay, dhabaq markaa ka imaano. Mid saddexaad waxay tahay in dadka ku dhegaysanayo codkaaga aada deeqsiin karto, oo hadduu microphone kugu liito inaad codkaaga kor u qaadi karto, hadduu microphone ku wanaagsan yahay codkaaga inaad micayn karto oo aad shuuteyn karto oo aad qurxin kartaa loo baahan yahay. Intaa wixii ka dambeeyo, qodobka afaraad ee aad iska ilaalinaysid waxay tahay markaa mawduuc jeedinayso, haddii wax ay kaa dhumaan oo mawduuci kaa kala dhumo, adigana taabuurka aad taagan tahay ama xaflad aad taagan tahay oo mawduuc aad jeedinayso, qeybta yar ee kaa dhuntay ha ku soo celinin ee ka gudub. Waayo Qur-aan ma ahan. Markaad soo xasuusato gadaalaa ugu dari kartaa, haddaad soo xasuusaninna meesha ku dhaaf. Waayahay, intan muuqaalka yacni aan galin ka hor, waxaan jeclahay qaybtaas yarna wax idinka yidhaahdo. Aniga khudbad la ii dhiibay 2012-ka waa xasuustaa. Waxaan qaadanaya shahaado first aid.
Khudbaa la ii dhiibay, khudbadii yaa lilahay jeedi Bakar. Khudbadii macalinka, maasha Allah, wuxuu ii soo diyaariyey laba xaansho. Waa 9 years ago, 9 sano ka hor aa kuu sheegaya. Macalinka xaansho ii soo diyaariyey. Marka xaanshada anigana aadaa u diyaariyey, aadaa u xafdinta ugu wanaagsanaa, waa si fiicanaa u diyaariyey. Haddaba markii dadka aan ag istaagay, wixii oo dhanba dhabarkay iga mareen. Maxaan sameeyey marka? Maan iswareerinin, maan iswaalin, maan tartarin, wixii maan kusoo celcelinin, madaxa ma luxluxin. Waan qabtay, marba mawduuca meesha iigu soo dhacdo aa ka akrinaya. Mawduuca marba meelaa ka qabsanaya, meelaa ka qabsanaya. Qaarka kale oo iga dhumeenna meeshoodaa ugu tagay. Waxaan dhahay, "Waa mahadsantihiin." Waa fadhiistay. Dadka dhegaysanaya dhammaan waxay ii dhegaysanayeen si qurux badan. Qofna yacnii oo hadda oo dareen ii muujiyey oo ah inuu khaldan yahay iyo waxaas ma jirin. Marka adigana sidoo kale ayaan kugula talinayaa. Okay, mawduuceena caawa ma ku saabsana mawduuc gaara oo aan ka hadleyno. Qeybtan yar waxaa waaye mawduuc kasta waxaa noo imaan doona, topic-aa noo imaan doona, mawduucaa noo imaan doona. Mawduuca waxaa noo imaan doona iskuulka laga hadlaayo, mawduuc waxaa noo imaan doona luqadda laga hadlaayo, mawduuc waxaa noo imaan doona English laga hadlaayo, mawduuc waxaa noo imaan doona, yacni mawduuc kala duwan noo imaan doona. Mawduucyada noo imaan doona furfurashadooda ayaa caawa qaadanaynaa. Mawduuca noo imaan doona sidee u furfuranaynaa ayaan qaadanaynaa. Marka ugu horeysa caawa meelaha muhiimka ahna waa noo soo calaameeyey. Topic about greeting, mawduuc ku saabsan salaan. Tan yacni salaan iska caadi ah waay, wax mawduuc ah ma soo jeedinaysid, keliya mawduuciyaad furfuranaysaa. Gogol xaar baa la dhahaa. Mawduuciyaad furfuranaysaa. Markaa mawduuci furfurato kadib mawduucaagaad ku xiraysaa. Marka I am, aniga, greeting you, waan idin salaamayaa, be waxaan idinku salaamayaa, best, midda ugu fiican, and the most precious, uguna qaalisan, Islamic greeting, taas oo ah salaanta Islaamka, salaan islaameed, salaanta Islaamka, that is, taasoo ah, peace be upon you, assalaamu calaykum. I am, aniga, greeting you, waan idin salaamayaa adinka, the best, midda ugu wanaagsan, and the most precious Islamic greeting, salaanta Islaamka teeda ugu qiimaha badan ama teeda ugu qaalisan ayaan idinku salaamayaa, that is, taasoo ah, peace be upon you, assalaamu calaykum. The reason, sababta, that, sababto, that, taasoo, I am, aniga, standing, aan u taaganahay, in front of you, agtiina, is not, ma ahan, is not, ma ahan, to take, inaan sameeyo, a conversation, wada sheekaysi aan sameeyo, with someone, qof wada sheekaysi aan la sameeyo. Sababtaan halkaan u taaganahay ma ahan inaan wada sheekaysi qof la sameeyo. Oo waa saxo, mawduuca markaa jeedinayso dee qof lama sheekaysanaysido, adiga unbaa hadlaya. Warkaan sidee u tartiibinaynaa? Waxaan leeyahay, I am greeting you the best and the most precious Islamic greeting, that is peace be upon you. Good. Saas iyo si ka fiicana ujeedinaysaa mawduuca. The reason aa leedahay, the reason that I am standing in front of you is not to take a conversation with someone. Okay, tartiibka waa kaa saa u akhrinaysaa. But, laakiin, the main reason, sababta ugu muhiimsan, that I am standing, ee aan u taaganahay, in front of you, agtiina, is, waxa waaye, to suggest, inaan soo jeediyo waaye, a topic, mawduuc aan soo jeediyo waaye. So, sidaa daraaddeeda, I am, anigu, requesting, waxaan codsanayaa, you, adinka aan idinka codsanayaa, to listen, inaad dhegaysataan, to my talk, hadalkayga aad dhegaysataan, attentively, si taxadir leh inaad u dhegaysataan, in order, si oo, to perceive, aad u fahantaan, the meaning, micnaha, in, ee ku jira, my talk, hadalkayga ku jira, and to absorb, aadna u dhuuxdaan, si aad u dhuuxdaan, the essence, nuxurka, of my talk, ee hadalkayga. So, sidaa daraaddeeda, I am, anigu, Expecting, waxaan filayaa, you, adinka idinka filayaa, to accept, inaad aqbashaan, my request, codsigayga. Mawduuc ma bilaabanin marke. Maxaa samaysay? Gogol xaaraa samaysay. Dadkiyaa soo jeed, dareenkooda soo jeeda aa soo jeesatay. Haddaa marka waxaa leedahay, "I want to talk about, I want to talk about." Markaasaa mawduucaaga gelaysaa. Marka any mawduuc aad istiftaax uga dhigan kartaa qeybtan hore. But, laakiin, the main reason, sababta ugu muhiimsan, that I am standing in front of you, ee agtiina u taaganahay, is, waxa waaye, suggest, inaan soo jeediyo, a topic, mawduuc. So, sidaa daraaddeeda, I am, aniga, requesting, waxaan codsanayaa, you, adinka idinka codsanayaa, to listen, inaad dhegaysataan, to my talk, hadalkayga, attentively, si taxadirna oo dhegaysataan, si taxadir leh inaad u dhegaysataan, in order to see oo perceive, aad u fahantaan, the meaning, micnaha, in my talk, ee hadalkayga, and to absorb, si aad u dhuuxdaan, the essence, nuxurka, of my talk, ee hadalkayga. So, sidaa daraaddeeda, I am, aniga, expecting you, waxaan idinka filayaa, to accept, inaad aqbashaan, my request, codsigayga. Bal aan tartiibino. But the main reason that I am standing in front of you is to suggest a topic. So I am requesting you to listen to my talk attentively in order to perceive the meaning in my talk and to absorb the essence of my talk. So I am expecting you to accept my request. Okay, let us start up. I am greeting you the best and the most. Qaybtan bal si kale aan isugu xirno. Waxaan kaloo akhri karnaa, waxaan dhihi karnaa, I'm greeting you the best and the most precious Islamic greeting, that is peace be upon you. The reason that I am standing in front of you is not to take a conversation with someone, but the main reason that I am standing in front of you is to suggest a topic. So I am requesting you to listen to my talk attentively in order to perceive the meaning in my talk and to absorb the essence of my talk. So I'm expecting you to accept my request. Okay, haween dambe waxaa noo balansan hadalka sidee loo dhisaa, mowduuc muhiim ah. Habeen dambe waxaa noo balansan sidee hadalka loo dhisaa, hadalka Englishka sidee la iskugu xiraa. Haween walba oo habeen dambe oo kale ahaan qaadan doonaa. Haddii bahashu kalama haraan weeyaan. Haweenkaasna habeenka ku xig waa taqaaniin, habeenkii waabsiga waaye. Waabsigana kelmadaha ku xigoo phrases waa habeenada isbuuca. Habeen habeen keliita ma jiraan, inkastoo habeenka waabsiga aada loogu jecel badan yahay. Waayahay, kuwaan ayaguna waa iska gaari doonaan insha Allah. Waan rajaynayaa in habeen dambena sidoo kale jaanis aad ii siin doonto in waqti aan kula qaato. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada muuqaalkan. Waan filayaa in aad like siisay, haddii aad nagu cusub tahayna aad subscribe kanaalka saartay. Waad ku mahadsan tahay. Aad baan ugu faraxsanahay qof adiga oo kale u qiimo badan in waqtigiisa qayb uu iga siiyo. Thank you.